Australia waxay markii ugu horreysay taariikhda golaheeda wasiirada ku dartay laba xubnood oo muslimiin ah. Waa war imanaya kadib guusha weyn ee uu gaadhay xisbiga shaqaalaha ama Labour Party ee waddanka Australia oo dhowaan ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay dalkaas, soona dhisay golahan wasiirada ee ay ku jiraan labada xubnood ee muslimiinta ahi. Xukuumadda ra-iisul wasaare Anthony Albanese ayay ka mid noqonayaan labadan xubnood ee ka yimid bulshooyinka muslimiinta ee ku dhaqan gudaha waddanka Australia. Ed Husic oo noqonaya wasiirka warshadaha iyo sayniska ee waddanka Australia iyo sidoo kale Anna Ali oo noqonaysa wasiirka tacliinta carruurta iyo sidoo kale dhallinyarada ayaa si rasmi ah uga mid noqday golaha wasiirada ee dalkan. Labada xubnood oo warbaahinta qaarkeed la hadlay waxay soo dhoweeyeen jagooyinkan cusub ee loo magacaabay, iyagoo sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa shacabka waddanka Australia, islamarkaana loola dagaalami lahaa haybsooca iyo sidoo kale takoorka ay la kulmaan bulshooyinka qaar. Waxaa jira muslimiin badan oo reer Australia ah kuwaasoo la tacaalaya hadallada nacaybka ah. Waa inaan arrimahaas wax ka qabanno, islamarkaana ay dowladdu muujiso tallaabooyinka ay qaadayso, ayay tiri Anna Cali oo ka mid a labada xubnood ee muslimiinta ah kana mid noqonaya golaha wasiirada ee Australia. Xisbiga shaqaalaha ee dalka Australia oo imika haya talada dalkan ayaa hore ugu ololeeyey inuu wax ka qaban doono arrimaha muslim nacaybka ee kusii badanaya gobolka Australia dhacdo. Waa xisbi aaminsan siyaasadaha dhexdhexaadka ah, islamarkaana taageero weyn kaga helay bulshooyinka la haybsooco ee ku sugan gudaha Australia. Muhaajiriinta ayaa sidoo kale soo dhoweysay guusha xisbigan, iyadoo la filayo in wax laga bedelo sharciyada qaar. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.